Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa maanta hooyo Maxamed, hooyo Baarliin Maxamed Wardheere iyo caruurteedii. Caruurtaasay haysataa waa saddex, waa afar wiil iyo laba gabdhood, soo ma? Waa hooyadaas caruurtaas iyadaa soo korsatay, waa agoon. Maantana wiil saaxiibkeeya ayaa yiri kala arag. Marka waxaan rabaa, carruurtaas waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin dhar iid, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin daryeel. Waa ujeediin yaa wax ku sadaqaysanaya. Cabdullaahi Qaasim Barre, waa ku salaamay walaalkay macaani. Amaal Cumar, waa ku salaamay. Yaa wax ku sadaqaysanaya carruurtaas oo dharka iid ka bixinaya, raashin yaa siinaya? Hooyadaas ayaa dhashay, waa ujeediin. Maanta laysoo sheegay. Waxaan rabaa in aan dad waxay iisoo dhiiban guddoonsiiyo, laakiin kuma filna. Yaa wax siinaya? Qofkii wax siinaya waa ii sheegi karaa. Waa carruurtaas, waa afar wiil iyo laba gabdhood, waa agoon. Haddaa u imid, wiil saaxiibkay ayaa ii sheegay. Waxaan rabaa wax laysoo dhiibay inaan guddoonsiiyo. Yaa wax siinaya oo wax la baxaya maanta? Maalin ka kheyr badan oo wax la bixiyo ma leh. Waa carruurtaas, waa ujeediin. Yaa wax ku sadaqaysanaya? Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ugu tegay degmada Warta Nabadda, khaasatan barxadda ayay degan tahay. Maasha Allah. Cabdullaahi Qaasim, videoga la share garaya si asxaab badan oo iga sugaya live-yadan inay arkaan. Yaa maanta iyo berito waxaan rabaa codsiga hooyadaas inaan ilaa caawo ka hadlo. Yaa wax iisoo dhiibaya? Yaa wax siinaya? Yaa ilmahaas dhar iid ka bixinaya? Maanta ma haystaan aabbo u xamaal taga, hooyadaas ayay haystaan oo mar walba xaafadaha u gasha oo dhar soo dhaqda oo habeenii maalin u taagan oo guryo usoo nadiifisa se ilmahaas wax u siido. Yaa wax bixinaya? Yaa wax la baxaya? Yaa wax la baxaya? Qofkii wax la baxaya, sadaqo.
Ayada laftirkeeda xanuunsan, buraa ku taal, sheeg.
Iyada laftigeeda waa xanuunsan tahay la yiri, buraa ku taalla. Insha Allah buradan waxaa la kaashan doonaa dhakhtar hadda oo meel dhow hooyo ka soo saaray, Facebookan soo geliyey, buro laga baxshay oo Dartan Clinic waxaa la dhaho, ma aqaan, iyo ku yaal lambar 4 ayaa jiray, isagana mid la xiriiran kusoo xiraa.
Daal rabaa inta xataa ay ku jirto isbitaalka wax siiyaa la rabaa.
Insha Allah. Hooyadaas waa ujeediin. Waxaa la yidhi buraa ku taalla, iyada laftigeedii xanuunsan, iyadii yaa rabta inay dhakhtar gasho, iyadii yaa rabta in burada laga saaro. Yaa wax la baxaya? Asxaabi, please, qofkii hooyadaas dhakhtarka ka dhiibaya, qofkii lacag soo diraaya, ama ha yaraato ama ha badnaato, waa loo geenayaa. Maanta waxaan la joogaa hooyo Barliin Maxamed Wardheere oo degan degmada Warta Nabadda. Please, yaa wax bixinaya? Waxaan rabaa in videogaas dad badan oo daawanaya inay arkaan. Ilmahaas waa ilmo agoona, hooyadaasaa u maqan, cid u maqan ma jirto. Barxadday degan tahay degmada Warta Nabadda. Maanta ayaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo. Yaa wax bixinaya? Yaa daawada ka bixinaya hooyadaas xanuunsan? Yaa carruurtaas dharka iid ka bixinaya? Yaa damaanad qaadaya bil walba inay taleefonkeeda wax ugu soo diraan? Please, waa mahadsan tahay saaxiibkay. Yaa wax bixinaya? Yaa wax bixinaya? Marasa maanta daaway u baahan tahay hooyadaas. Buraa ku taalla. Xaggee uga taalla burada? Garabka korkiisa uga taalla. Haddaan laga bixinna way sii faafasaa oo madaxa inay aado oo neerfaha gaarsiido ayaa khatara. Hooyadaas hadday ilmahaas maanta ka dhintaan, cid bini aadana oo u maqan haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan hooyadaas gaarsiiyo wixii laysoo dhiibay. Allah u gargaaro, maasha Allah. Walaashay macanto, yaan rabaa dadka Xamar jooga ma la hadlayo aniga, dadka qurbaha jooga waxaan la hadlaya. Please, videogaas hala share gareeyo. Yaa ilmahaas wax ku sadaqeynaya? Yaa ilmahaas wax ku sadaqeynaya? Yaa biilkooda meel saaraya? Aabba ma haystaan, hooyadaasa u ororda. Dhalinyaraa igu soo xirtay degmada degan, saaxiibadeeya. Barxadday degan tahay, barxadda laamigay saaran tahay, masaajidkaa ku dhegan. Reexa Yuusuf dhabarkooda waaye, Reexa Yuusuf dhabarkooda waaye. Guriga Xaji Yuusuf waa kaas oo ujeedin, masaajidka waa kaas. Maaha wax beenaan sheegano iyo meel dheeraa ugu tagnay, waa dad la yaqaano. Guri biyo degeeni ku jirta, gurigooda waa kaas.
Qolkaasay degan tahay. Waa ujeediin, waa ujeediin, waa biyo degeen. Ciiddaasay iskaga celisaa. Hadday ciiddan dhaafaan gurigan waa u baaba'een. Meeshaasay ilmahaas wada degan yihiin, meel kale ay degan yihiin male. Yaa u gargaaraya? Yaa u gargaaraya? War waa dhammaaday, bil Rabadaana lagu jiraa. Yaa $20 xataa la baxaya? Yaa $20 xataa bixinaya? Waa la gaarsiinaya, anaa gaarsiinaya. Taleefinkayga kusoo tuuraya. Lambarkeeda sheeg. Waa maasantahay Jaamac Hoosh. Lambarkaaga yeeri, abaay macanta.
Furaha 8.
Furaha 8.
96.
96.
14.
14.
26.
26. Ku celi mar labaad.
Furaha 8.
Furaha 8. Iisku waxyar. Lambarka Soomaaliya waa taqaanaa umalaynayaa. Awey Jamaad Jesto? Lambarka furaha Soomaaliya waa 00 25 26 1. Intaas waa furaha Soomaaliya.
Furaha 8.
Furaha 8.
96.
96.
14.
14.
26.
26. Waa toosa ugu soo diri kartaa taleefonkeeda. Haddadan gacanta ku haysataa. Qofkii xawaaladka ag dhow, please, yaa wax bixinaya? Hooyadaasaan maanta u tegey, ilmahaasay haysataa, labadaas gabdhood. Magaca? Fartuun. Adigana? Caasha. Adigana? Maxamed. Adigana? Sharmaake. Adigana? Cabdishakuur. Adigana? Cabdiraxmaan. Yaa ugu weyn? Wiil kale maa maqan oo la dhashay ama magaaladu jiraa? Waa laga yaabaa inuu shaxaadii wax ku maqan yahay, waa dareemi kartiin. Waa yaryahay miya? Meelahan waa mid yar oo aan saas u weyneyn. Please, videogan hala share gareeyo. Okay, sug. Shamsa Nuur waxay tiri 00 25 26 1 8 96 14 26. Sax miya? Naga dhegeysiyaa. Furaha 8.
96.
96. 14.
26.
26. Waa sax, Shamsu, waa sax. Ajar Allah ku siiyo. Taleefonkaas hooyada wadataa waa taas horteyda, iyadaa liveka ku jirta. Yaa wax siinaya? Yaa wax la baxaya? Wixii aan u hayay hadda ayaan gaarsiinayaa, haddaan u keenayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Faysal, inta isoo fadhiiso. Lambarka mayo meeshaa lagu soo qoray, saas igu hay raashinka markaan soo wado ilmahana uu sii hay.
Hadal heyaa adiga inaa hadashaa lagaa rabaaya. Yaa wax la baxaay?
Asiga.
Qoraal akhriyo.
Asiga waa yaa lagu aaminaa ninkaas le waa asiga iyo haya la yiri dadka ay meesha.
Haa, alaabuu keenaano.
Alaabta marka gabdinaya waa dhiibaya la arka la rabaa.
Lugaha joogta diraca ku dabool.
Saa u jeediin, waa qoys Soomaaliyeed oo kumbul ah. Maasha Allah, waxaa uun ka maqan aabbihii qoyskan aabbaha u buro. Xataa haddii ay hesho isbitaal ama caafimaad, haddana usii baqaysa ilmaheeda inta ay ku jirto. Ilaa subax walba ayadaa u dhaqaaqaysay in daryeelka xaggiisa ay ilmihii ka qadaan. Haatan waxaa ujeediin waa bur, kanna waa briis, waa min 25 kiilo oo gram. Waxaa la jirto 10 kiilo oo baasta, 10 le saliidda caddayda. Maasha Allah, maasha Allah. Shahr albaraka wa shahr alfadiila wa shahr alkhayr. Kanna waa sokorti. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay u baahan yihiin intaan iyo in ka badan iyo in ka qurux badan. Videogan share gareeya, share gareeya, khayrkan la wadaaga walaalihiina. Wixii baxsadana ajir Allah ka siiyo. Wixii haddii kabacdi kusoo xirma faamilkan aa ujeediina, Ilaahay ajir ha ka siiyo iyo xasanaad. Waxaan waa iska adduunyo. Shahr alcibaada, shahr alfadiila, waa bisha hadda aan ku jirno. Maasha Allah, sida haddaba ujeediin waa sokor, bur, bariis, baasto, saliid oo 25 kilograme. Baastada keliya ayaa 10 ah. Ninkaana waa ninkaa taqaaneen.
Waa ujeediin.
Waa walaalkiin Ismaaciil.
Waa ujeediin, waa sokor, Waa bur, waa baasto, waa bariis, waa saliid iyo 50-kaas dollar.
Oo kaashka.
Oo kaashka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik lak. Inta weli dafaca.
Yaa wax la baxaya? Dadaa ii soo dirsaday. Waxaa lacagtaas ii soo diray maanta, xalay, wiil jooga magaalada Maraykanka, Canada. Saas waaye.
Kala fur. Waa 50 dollar.
Maxamed Cali Xuseen. Waa ujeediin, waa $50.
$50.
Waxaa ii soo diray Maxamed Cali Xuseen oo jooga Canada. Lacagahan kalena waxaa ii soo diray wiil iyo gabar jooga magaalada UK oo yidhi magaceena ha sheegin, noo sadaqe. Waan ujeedin waxaa ii soo dirteen.
Inay sadaqeeyeen.
Intaas aan kasoo baxshay raashinkaas maadaama ay Afurin ay ahayd jooga 50-kii dollar ii soo dirto, waa taas iyadoo isku dhegan oo hal doolarna aan la socon, kaashkaa igu soo dirtay.
Dhammaystiran. Maasha Allah.
Waa taas.
Maamada waa gaarsiisay.
Maamada waa gaarsiiyey.
Taqabbal Allah.
Hooyadaasaan kuu siiyey.
Taqabal Allah.
Caruurtaas ay haysataa agoontaa, yaa wax siinaya? Yaa wax la baxaya? Yaa wax la baxaya? Fiidooga hala sheergalay, asxaabay. Lambarka maamada waa arkayseen, lambarkeeda ugu soo diri kartiin.
Lambarkeeda waa qofa wuxuu yidhi lambarkeeda ii sheeg, insha Allah wiil helbi waa caawin doonaa.
Lambarkaada yeeri.
Lambarka yeerso marka adiga ma yeerso.
Furaha 8.
Furaha 8.
96.
96.
14.
14.
26.
26. Ku celi mar kale, walaal.
Furaha 8.
Furaha 8.
96.
96.
14.
14.
26.
26. Inaad maqashay ayaan u malaynayaa, aad qoratay lambarka. Jazaaka Allahu khayr.
Soo aadi. Caruurtaas ma haystaan iid. Yaa iidda ka dhiibay? Yaa lacag ay cunto ku gataan usoo diray? Qofkii yidhaahda iidaan ka bixinayaa, hooyadaas waa kusoo diri karaa, wuu u sheegi karaa, aniga waa ii soo diri karaa. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmed. Hooyadaasaa u dhaqdhaqaaqasa, iyadiina waxaa ku jira.
Lambarkii qofkan waa soo diray, Shamsa Ruun Cali, waaya 8 96 14 16.
May, 26.
26 waa Shamso meesha ugu dambeysa, 26.
Ku celi.
Haddii hal mar ku celinaya lambarka, xaqiijiso.
Furaha 8.
Furaha 8.
96.
96.
14.
14.
26.
26. Kiinke degane haa, waa saxan yahay. 26 waa 8 96 14 26. Okay.
Maxamed, waxaan rabaa Maxamed Cali Xuseen, 50-kii dollar aad xalay ii soo dirtay, xalay aad ii soo dirtay, waa taas. Maalin shirkadda maysa oolin oo horaan ka soo qaaday, hooyadaasaa gaarsiiyey. Cid walba oo aniga wax ii soo dirtana waa gaarsiinayaa. Ajar Allah ka siiyo Faysal iyo Saacid oo hooyadan ii sheegay, isoo wuxuu yidhi hooyo masaakiin oo ilma agoon haysato oo lix caruura, lix caruura waa ujeediin oo u baahan dugsi. Ma dhigtaan dugsi?
Hal kalena waa maqan yahay.
Waxay rabaan dugsi, waxay rabaan iskuul. Aabood Ya.
Laakiin ya.
Iskuul ma dhigtaan, iskuul ma dhigtaan. Ninkaana ujeedid, haddaan maanta la barin luuqadda Soomaaliga, markuu weynaado waxna ma baran karo, waxna ma qori karo, magaciisa xataa ma qori karo. Ilmahan yaa damaanad qaadaya? Hooyadaas masaakiinta oo magaceeda Baarliin Maxamuud ya
Wardheere.
Wardheere, Baarliin Maxamuud Wardheere, hooyadaas masaakiinta oo buro garabka uga jirto, oo iyadoo u baahan daryeel, oo ilmahaas korisa, u aadana dhardhaq, yaa wax siinaya? Aniga uma baahni. Bil Ramadaana lagu jiraa. Maanta gurmed waa ujeediin, waxaan shalay iyo maanta iyo waxaan waday gurmed. Qof walba wax ii soo diray, ani ma seexanayo. Lacagtaas xalay lay soo diray, isla maantana waa wareejiyey. Ku daahimee dadaa beri quudanaya, dadaa maanta maantadaan quudanaya.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr Ismaaciil, jazaaka Allahu khayr.
Maxay leeyihin? Marka waa mahadsantihiin. Ilmahan waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin dugsi, waxay u baahan yihiin raashin.
Wuxuu dhahay Bashiir Abuukar Axmed, meesha Dahabshiil ma leedahay?
Ah.
Haa, way leedahay, waxaana ugu soo qori kartaa lambarkeeda, soo maha?
Lambarkeeda, magaceeda ama aniga Anaa igu soo qori kartaa.
Lambarkeeda. Ama haddaa usoo dhiibta Ismaaciil, sidaanaa ugu timid oo ugu imaanaa.
Macno male. Saasaa lagu keenaa.
Wayna leedahay Dahabshiil.
$20 lacag maha. $20 qofkii ii soo dira anaa u keenay.
Iyo ka badanba.
Iyo ka badanba maya. $20 waxa ugu yar waay moogta. Hadda ninaa ii soo diray Canada jooga, Maxamed Cali Xuseen oo Canada jooga, 50-kaas dollar waxaa la ii soo diray, waana guddoonsiiyey. Jaaliyadda UK, khaasatan jaaliyadda Birmingham, lacagihii aad ii soo dirteen oo yaryaraa raashinkaasa ugu soo baxshay, maadaama ay lacagtu ay yarayd. Hooyadaas waa soo gaarsiinaya. Qofkii $10 usoo dira, $10 waa gaarsiinaya. Waxay u tahay maalin, waxay u toosinaysaa Waxay ka bixinaysaa kirada, waxay ka bixinaysaa dugsiga, waxay ka bixinaysaa daawada. Iyadii daaway u baahan tahay, buraa dhabarka uga jirta. Iyadaa maanta haddii caafimaad taama heli lahayd ilmaheedaas, iyadaa hooyo iyo aabbaba u ah. Marka ma haysato aabe. Please, waa ujeediin, bil Ramadaana lagu jiraa, qoraxdu isaas u kulushahay. Waxaan u dadaalanaa waa dadkan iyo dad lamida. Qofkii wax bixinaya waa nagu soo hagaajin karaa, waana gaarsiin doonaa. Annaga xoolo masaakiina ma rabno. Dadkan waxa la guddoonsiinaa waa agoon, waana gaarsiinanaa. Walaalkeen lacagtaasuu noo soo diray iyo wiilkan iyo gabadhan joogta magaalada Birmingham lacagaa noo soo dirteen waa kuwaan, waana gaarsiin doonaa. Haddaad caawadan soo dirto, beri subax alasiga waa loo keenaa. Gabadhii ugee haddaad tiraahdo, waa u keenaa. Aniga anoo socdaa u imaanaa. Anaa diyaar u ah inaan waqtigayga lumiyo, anaa diyaar u ah inaan maalintii o dhan la joogo. Please, dadkan wax lala soo gaaro. Codsi, maanta maalin ka khayr badan tahay oo laisku gurmanayo wallahi ma jirto. Waa bil Ramadaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ina caruurtiini iyo reerkiini oo inii daysto.
Amiin, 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 amiin.
Wax sadaqaysta, please. Hooyo, adigana dadkaas waxay u kaa soo dhiiban, waan kaa soo qaadaa. Lambarkaagana haddii kugu soo dirahayaanna waa u sheegay. Mar labaad iyakoo ku maqlahay, lambarkaaga ugu celi.
Furaha 8.
Furaha 8.
96.
96.
14.
14.
26.
26. Inaa maqasheen ayaan umalaynaya. Waa furaha 8 96 14 26. Ha la sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo. Waa khayr, waa ajir, waa wax fiican.
Waa mahadsantihiin.
Allah idinka aqbalo, mahadsantihiin.
Hal mar igu soo aadi, waa Macsalaameyna. Qofkii hooyadaas Baarliin Maxamuud Wardheere, qofkii wax igu soo diraayo waa u keenaa. Qofkii kale taleefankeedaas ugu soo ridi karaa. Please, hooyadaas gurmaday u baahan tahay. Raashinkaas, lacagtaas maanta iyada iigu geelle ma dhihin. Qofaas sadaqa usoo dirsaday, laakiin walaaladay Saacid iyo Faysal oo reer Wardhiigle, waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ina siiyo. Cid walba oo masaakiina aad waxay lacag laysoo dhiibana oo aad sheegtiin waa la gaarsiin doonaa. Hooyadaas Saacid iyo Faysal ajri xasanaad Allah ina ka siiyo. Hooyadaas maanta ininkaas sabab u ah in raashinkaas la keeno. Anigu ma aqoon, xaafadaana ma degani. Ilaahay ajri xasanaad ininkana idinka siiyo. Hooyo, adigana kontonkaas waa ujeedaa, iga guddoon wiilkaas Maxamed Cali Xuseen iyo raashinkaas adoo ujeeda inaa iga guddoontidaa raba. Gacanteedan ku simay, waa ujeedin, gacanteedan ku simay, waa ujeedin waxii oo dhan asxaabi, waa ujeedin. Intaas hooyadaasaan maanta soo gaarsiiyey, gacanteedana hadda ku jirtaa. Faysal guddoomiye, ujeedaa.
Waa bur, waa Bariis, waa sokor, waa baasto, waa saliid, agabkii lagu soomi lahaa oo dhammaystiran. Ilaahow ajir idinka sii wixii soo dhiibtay iyo qofkii u qidmeeyaba intaba. Lacagtaas $50 ama $50 ehne.
Maxamed Cali Xuseen oo Kanada joogaa soo diray.
Maxamed Cali Xuseenaa soo diray.
Waa kaas Maxamed, waa lagu gaarsiiyey.
Gacanteeda Lagu salimay.
Waa lagu gaarsiiyey.
Maamadana waa ujeedaa, caruurtiina waa kaasa.
Hooyo, suga, ha u duceysay, u duceey hal mar dadkii waxaan kuu soo diray.
Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Waa kaas oo hooyadaas oo inii duceysay. Ajir iyo xasanaad Allah in ka siiyo, sadaqadii aa gaarsiiyo.
Ay gaarsiiseen waa ku mahadsantihiin. Khayr Allah iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Waa mahadsantahay hooyo, thank you. Ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo hooyo.